In heshiis ay soo qoreen odayada, ma garanaysaa, beesha Habar Jeclo. Heshiiskaas, maxaan ku rahdayay, Muusena wuu la qaatay, maxaan ku rahdayay, beesha Garxajis odayaasheeda iyo guddideeduna ay la qaateen oo heshiiskaas, maxaan ku rahdayay, waa aqbalay. Waxaynu ogeyn hadda ka hor in go'aamo lasoo saaray bilowgii dhibaatooyinka Laascaanood, in, maxaan ku irahdayay, Somaliland oo dhan isu timi, Muuse Biixi ku jiro oo hogaaminayo odayaasheeda, in beesha Garxajis halkaa istaagtay oo bayaan cad ay ka soo saartay oo tiri annagu go'aamada iyo, maxaan ku rahday, ka hadalka Laascaanood kuma jirno, waxna kuma darsanayno, waayo ninkan meesha joogaanu naqaanaa, ma aaminayno, nin wax ka xirmaanna ma aha, inaanu aamini karnona maaha. Go'aankaasaanu ka qaadanay. Maadaama ay shalay saa tiri, maantana, maxaan ku idhahdayay, ay iska daa beelaha Somaliland, beel ka mida beelihii Somaliland iyo Muuse Biixi ee ay yidhaahdeen waanu aaminay oo waxa ay, maxaan ku idhahdayay, soo qoreen ama waxa ay sheegayaan baanu aaminay, maxaa isbedelay? Maxay ku kala duwan yihiin? Dhegeystayaashana aad baan u salaamaya, waad mahadsantihiin.
Axmedo, su-aasha professorka waa la weydiiyey, waanu ka jawaabay. Malaha xagga dabaad nagaga soo biirtay baan umalaynaya.
Waa markii waan uga jawaabi doonaa mar labaad, dhib ma leh. Qof kaloo su-aal ku darsanaya miyuu jira?
Gaas baa gacantu taagan tahay. Sidoo kale xataa hadda anaasina waynoo yimid isna oo barnaamijku inoo soo xidhi doonaa. Gaasoo ku soco.
Waa mahadsan tahay Shakuurow, adig iyo Rabadaan iyo Voice iyo Adeer Xasan aan hoos uga jeedo iyo dhammaantiin marti sharafta kasoo qayb gashay. Maxamed Cabdilaahi sidoo kale aqoonyahanka waa salaamayaa. Runtii dood fiican iyo program aad u qiimo badan baad, Rabadaan, oo aad inoo samayseen. Runtii caawa xoogaana waa joogay, waa dhegeysanayay, aad baa idinka mahad celinaya. Mawduucusaan jeclahay waa Gacan Libaax. Waxaan rabaa hal su-aala inaan weydiiyo oo igu dhalatay weliba intii hore o dhan waaba la dhacsanaa oo maba qabinba su-aal, laakiin su-aashii u dambeysay la weydiiyey aqoon-yahanka oo ku saabsaneed midnimada Soomaaliya iyo si fiican buu uga jawaabay runtii, laakiin hal xabo oo su-aasha igu dhalatay ah arrintan Sool iyo Awdal. Waxaan rabay aqoonyahanka inaan weydiiyo su-aasheeda hadda kusoo dhawaado. Reer Sool amba SSC mowqifkoodu wuu cad yahay aqoon-yahan, runtii wayna adkaalaysaa sida muuqata. Kolleyba dee qadarta Ilahi waa meesheeda, laakiin macquul marna noqon mayso in nidaam dambe oo reer waqooyi ku midaysan yahaynba sida hadda nidaamkii 30kii sane fashilka ayaa la dhisay dadka lagu caburinayay. Arrintan haddiiba aan rajeelayaba inaad ku guuleysan doontiin inaad waddanka la wareegtiin oo aad qabsatiin, soo reer Soolna ay istaageen inay iyagu maamul samaysteen oo system iyagu leeyihiin halkaas ay ka dhisteen, wax wala lahaasho oo ah dambe macquul may kula tahay, adigoo arkay dhibaatooyinkii dhacay, dadkaas horena u sheegeen inaynan ka mid ahayn nidaamkii 30ka sano ka jiray Burcaya, Hargeysa iyo areadaas, inaynan ka mid ahayn reer Sool, horena u sheegeen, haddana dee ficilba ku dareen. Inaad systemkiina markaad dhisatiin, haddiiba waa la wareegi doontiin, aad qabsatiin waddanka, aan rajeynanana runtii aniguna nin reer Sool baa ahay, in wixii wala hadala ee imaan kara eena ka dhexeyn kara uu yahay, kolleyba saan qabay si dad badan qabaan oo reer Soola, in wala noolaasho iyo deegaan ahaan inu ku wala noolaano. Haddii Soomaaliya la aadayana, reer Sool Soomaaliya iyagu awalba way taageersanaayeen inay ka mid yihiin. In dee nidaamkiina gooniga u dhisatiin oo aad Soomaaliya saas idinku iskiin ula ficil gashin haddaa aadaysiin iyo haddii aad sidan hadda aad yihiinba aad ku istaagaysiin. Marka sidee isku qabanaysaa? Ma kuu muuqataa in wala hadal noocaas oo kalea in nabad iyo wala noolaasho iyo qof walba meeshiisa inuu ku ekaado ee macquulto? Arrimaha kale ina ka dhexeyn karana Muxuu yahay? Su-aasheeda waa taa.
Aad baad umahadsan tahay, Gaas. Su-aasha runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Anigana mid yar baan rabay inaan ku darsado oo isla su-aashaasa. Professor Maxamed, runtii adigu xogogaal baad u tahay 15kii sannadood waxaa ka socday gobolka Sool. Xogogaal baad u tahay 32kii sannadood waxaa ka socday gobolka Awdal iyo dulmiga ka socday. Haddaan Gaas su-aashiisa midaan ku darsado, Isaaq sidee buu maamul ugu wada yeelan karaa 60 sannadood oo fashil siyaasadeed kadib? Taana waxaan rabaa inaan raacsiiyo.
Igu celi su-aashaada. Isaaq ma wada yeelan kartaa maamul?
Ha, dabcan.
Isaga u gaara.
Demay sidee buu wax u wada yeelan karaaba de, maadaama ay jiraan runtii kala fognaashi aad u baaxad badan iyo 60 sannadood oo runtii dee fashilaad siyaasadeed iyo cadaawaddan intan heerkan gaadhsiisan?
Si wanaagsan. Waxaan kasoo bilaabayaa su-aashii uu Axmed ina weydiiyey. Horta ma la maqlayaa?
Ha, si fiican.
Si fiican, professor.
Horta waxaa aad u ceeba in la yidhahdo beer Habar Jeclaa go'aan gaadhay. Beer Habar Jeclo waxay go'aan u gaari kartaa Habar Jeclo. Waa markaa taa lafteeda ayaa dhaqanka ka baxsan qabaa'ilka. Qabaa'il qolo qolo kale go'aan uma gaadho. Muuse Bixi hadduu aqbalay iyo hadduu ina Cira aqbalay iyo haddii guddida Garxajisnimanka lagu sheegay ay aqbaleen, saddexduba waxaan oo dhan kuwa Habar Jecle soo saaray iyo Muuse iyo kuwa Garxajiska sheeganaya Cirow systemkanay ka wada tirsan yihiin oo sida u wada noolaan lahay. Waa niman doon wada saaran oo badweyn maraya oo naaqudihiina uu ka dhacay doonta waday oo meelay u socdaan aan garanayn, oo markaa midba ka kale amar aanu garanayn meeluu ka yimi iyo meeluu u socdo. Marka ciidamadu jabaan ee jaranka la dilo, ee korneylka la dilo, ee mijirka la dilo, amar lama kala qaadee isbatoorayaasha qofba ha la dagaalamo iyo ha la cararo iyo ha la isdhiibo. Arrintaasi mulaaq siyaasadeed inuu meeshaa ka dhacay unbay markhaati ka tahay. Kuwa markii hore lahaa dagaalka Laascaanood geli mayno, markaa way ku saxsanaayeen, waayo qofka bani aadankii waxa uu xaqa u leeyahay lagama duudsiyo. Creditkaa way leeyihiin qolada Garxajis maalintii lagu duulayey halkaa Muuse Bixiyeyna Kaahin ku duulayay inay yidhahdaan lama aadayo. Creditkaa taariikhduu galay, hadal wanaagsan oo macquula oo sidii reerka looga bartay bay ahayd. Tan dambe waxay noqotay jindagaagays dadkaa doonta isla saaran ee la wada degaysaa si iyagu isu wada badbaadin lahaayeen ay yeeleen, laakiin aan moodo inay dabin siyaasadeed isu qooleen oo intuba ay mar isla degayaan oo ayna wada dhaafayaan. Saasaanay inoo wanaagsanayd intii laysu gaban lahaa ay noqon lahayd dhuumasho dhabarku muuqdaa inay noo soo wada baxaan aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo culimo iyo caamaba ay aragto. Taa halkaa aan ku xidho su-aashii ninkii SSC ama reer Sool uu weydiinayey, maxaa ka dhexeeya ummaddan? Waxaa ka dhexeeya caalamka oo dhan dib u eega, meel kasta oo dagaal ka dhaco, meel kasta oo uu dagaal sokeeye ka dhaco, meel kasta oo laba dowladood isdilaan, waxa keliya dagaal lagu soo dhameeyaa waa wadahadal iyo heshiis. Bini aadamku nabadna kama maarmo, heshiisna kama maarmo, wax wada lahaanshana kama maarmo. Sool iyo Awdal iyo dadka gobollada dhexe intaa ku nool ee degaankaasa wada dhalashaa ka dhaxaysa, Soomaalinimaa ka dhaxaysa, tolnimaa ka dhaxaysa, diin baa ka dhaxaysa, dhaleyti baa ka dhaxaysa, degaan baa ka dhexeeya. Laakiin marnaba wixii systemkii faashilka ahaa ee 33-kaa sana lasoo dhisayey, malada beenbeenta ah ee khadadka leh ee saddexda nin ku adeeganayeen qabiil kuna ku hoosjeen labada qabiil ee shuraakoobay ma soo noqonayo. Ummaddaasi meel bay isugu imanaysaa, Shiikh iyo Shariif, iyadoo siman. Wixii iyaga u dana ma maamul bay samaysanayaan ay leeyihiin oo Soomaaliya ka madax bannaan, ma maamul goboleed bay isku noqonayaan, ma sidooday u kala maarmeen oo ninba meeshiisuu fadhiisanaya halkaasuu Soomaaliya wax kaga raadsanayaa, ma dowlad gaar oo Soomaaliyeed oo gaaro iyagu leeyihiin taa Jabuuti bay doonayaan? Waxaas oo dhami waa su'aal furan oo u furan waktigan la joogo, maadaama qof qof qori madaxa kaga haya aanu jirin. Laakiin meesha colaadi ma jirto, ceebina ma jirto. Ummaddu waa dad isku dhaqana. Waad arkayso kuwa Gooja Cadde 9-ka bilood xasaasta la dhacayay ee dhaawaca waa kuwii meesha ka qaadayay, kabayay ee wax ku xidhayay. Nin baa soo diray oo dadka isku baabiyey. Dadka waxba kama dhexeeyaan, dadku waa dad walaalaa oga hela. Dagaalkii qabali qabaliguna 1991-kii buu inaga dhammaaday, markaynu systemkii de waxan aynu Soomaaliya isku haysto o dhan inoo dhisay aynu inagu iska burburinay inaan garanin. Maantaynu garanaynaa qiimaha ay dowladnima leedahay. Wax dowlado imika Soomaaliya maca gobolada dhexe ama Muqdisho ka dhisan oo dee wax dowlad lagu sheega magac mooyaane ma jirto. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa dadka inuu caqli ugu soo noqdo, ay maamul meel isugu yimaadaan.
Oo halkay isugu luga duwanayaan iyagu ay go'aan ka wada gaaraan. Su-aasha saddexaad markaan u laabto, wax Isaaqism la yihahdo, wax Isaaqism la yihahdo wuu dhintay. Marka horeba waxaa la isugu keenay uun waxay nacaybkii dowladdii Siyaad Barre lagu ridayey. Siyaad Barre marxuumkaasi waa tegey oo meesha ma joogo. Iyagaa dhexdooda iska dilay 91-kii ilaa 94-kii, oo mid isugu wada tegay intay leekaayeen oo cadaawad tii Siyaad Barre u muujiyey mid ka xun u muujiyey. Halkaa u malayn maayo in wax buurani kasii nool yihiin. Hase ahaatee tii hore aanu yidhi baan dib ugu noqonayaa. Ummadi meel haddii wada degantahay, dadka in yar oo farakutirisa unbaa xun. Ummaddu inay wax wada yeelato oo ay heshiiso oo ay meel wada joogto, biyo maxaa biyo meel gudan bay isugu tagaan, haana guun bay ka tulantaa. Ma kala maarmayso ummadda Soomaaliyeed dib isugu timaado oo wax la dhiso, wax caqli iyo cilmi iyo cadaalad ku dhisan.
Shukuro Ramadaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Maqraacsan kara.
Sadow.
Ku soco, Ramadaan.
Sadow, aad baad umahadsan tahay. Sidan u fahmay su-aashii Gaas uu Professor Maxamed uga jawaabay, muhiimadda su-aasha iyo jawaabteeda ay leedahay waxay tahay, runtii nin walba wuxuu doonayo ayuu doonayaa, wuxuu doonayana uu heli doonaa, laakiin muhiimadda ugu weynun waxay tahay un marka hore in maaragta dee la wada hadlo oo runtii dee nabadda iyo wada deegnaanshaha iyo wada noolaanshaha laga fikiro. Hadduu qof rabo inuu maamul gaara samaysto oo Soomaaliya hoos tagana, isagaa xor u ah, laakiin hadday rabaan inay wax isku darsadaan, ayagaa u xora. Marka anigu saasaan u fahmay. Aad baanad umahadsan tahay. Sadow, commentkaaga walaal adigoo raaliya si dhaqsaa u raaxi, dad fara badan bayna sugaya.